Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa macalin Muxyidiin oo inii soo jeedinayaa barnaamijkii Ka Bara Hawada iyo maadda Altarbiya Alislaamiya, weliba gaar ahaan fasalka asaadis, lixaad. Waxaanu weliba gaar ahaan ka sii hadlaynaa alwaxdatu asaadisa, qeybta lixaad oo ah alaxaadiid annabawiyati ashariifa, cutubka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca aynu maanta qaadanayno oo ah xiisadii lixaad, mowduuceeda aynu qaadanay ama xadiiska aynu qaadana waxa uu ka warramayaa sadaqatu aljawaarix, sadaqada laga bixinayo aljawaarix, xubnaha jidhkeenna ee 360-ka xubnood ka kooban, sadaqada laga rabo inaynu ka bixinno ee ka waajibtay kulla yowm, maalin walba ka waajibtay. Waxaynu cashirkan cashirkii ka horreeyey soo qaadanay al-ixsaan oo aynu ka soo warrannay ixsaan oo waxa uu yahay ay tahay samafalka, iyo inagoo ka soo warrannay ixsaan goorma ayaa laynooga baahan yahay. Waxa la inooga baahan yahay dhammaan nolosheenna oo dhan ixsaanku meel laba ugama baxayaba, meella kama maqna. Haddaynu wax gowracayno, haddaynu maxay hadanay, haddaynu wax dilayno, si walba nolosheenna ixsaanku uu ku meersanaa. Sidaa darteed maantana xadiiska aynu qaadanaa waxa uu ka warramayaa haddaba xubnaha jidhkeenna ee 360-ka ah ee Ilaahay noo abuuray, sadaqa ayaa maalin walba laga rabaa. Sadaqadaasi sidaynu isaga bixin karnaa? Ma kasa bixin karnaa 360 xubnood maalin walba sadaqo ma ka bixin karnaa? Adiguse ma ku baraarugsan tahay in maalin walba sadaqadaasi lagaa rabo? Sideed sa isaga bixin kartaa? Cashirkeenna ayaynu haddii Ilaahay yidhaahdo ku qaadaa dhigaynaa. Ee ardayo sharafta lihi, dhegaysi wanaagsan. Sida aynu awalba cashirada u soo wadi jirnay, marka hore waxaynu akhriyaynaa xadiiska ayaynu akhriyaynaa, ardayaho, si heerkaaga akhris uu kor ugu kaco. Ciwaankiisu waxaynu nidhi waa sadaqatu aljawaarix, waana beyjka 68, 68aad weeyaan, beyjka 68aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: kulu salaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tatlacu fiihi ashamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu alrajula fii daabatihi fataxmilahu calayha aw tarfacu lahu mataacahu sadaqa, waalkalimatu altayibatu sadaqa, wa bikuli khطwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, wa tumiitu aladaa can alطariiqi sadaqa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska haddii aynu macnihiisii dib ugu soo noqonno, sadaqatu waa sadaqada lagaaga baahan yahay aljawaarix, xubnaha jidhkaaga. Waa sadaqada lagaa rabo inaad ka bixiso 360-ka xubnood ee jidhkaaga ku yaalla. Xadiiska ayaanu bilaabaynaa. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Hurayra radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaala inuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxaa yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, kullu sulaama, dhammaan sulaama xubnaha, Min annaasi dadka calayhi waxaa ku waajibtay sadaqa, sadaqad ayaa ku waajibtay. Dhammaan xubnaha qofka jidhka waxaa ku waajibtay sadaqad. Kullu yowmin, maalin walba oo tatlucu ay soo baxdo, fiihi shamsu, maalintaa cadceeddu ay soo baxdo, tacdilu, adiga oo u garnaqa, bayna ithnayni, laba qof oo muran ka dhaxeeyey u garnaqoo kala garsiiya, sadaqa, sadaqad ayaad ka helaysaa. Wa tuciinu, adigoo ugu kaalmeeya, alrajula, qofka ama ninka adigoo ugu kaalmeeya, fii daabatihi, gaadiidkiisa adigoo ugu kaalmeeya, oo fataxmilahu, aad isagaba saarto, calayha, daabadda korkeeda ama gaadiidkiisa adigoo kor saara isagaba, aw tarfacu, ama aad u qaado, lahu isaga, mataacahu calayha, alaabtiisii adigoo u kordhiga, sadaqatun, sadaqad ayaad ka helaysaa. Waalkelimatu, kelmadda iyo weedha, aldayibatu, wanaagsanina, sadaqatun, sadaqad ayaad ka helaysaa. Wa bikulli, dhammaan, khudwatin, tallaabo walboo, tamshiiha aada ugu socoto, ila asalaati, salaadana, sadaqatun, maxaad ka helaysaa? Sadaqad ayaad ka helaysaa. Wa tumiitu, adiga oo ka weeciya, aladaa, dhibta, oo ka qaada dhibta, can adariiqi, jidhka wixii waxyeello ah, sadaqa, waxaad ka helaysaa iyadna sadaqad ayaad ka helaysaa. Sidaa darteed waxaynu halkaa ka arkaynaa in turuqu lkhayri kathiira, albaabada khayrka iyo acmaasha khayrku inay fara badan yihiin, ayna suuro gasheen haddaynu 360 ka bixi sadaqa isnidhaano. Haddaanu Ilaahay duruqul khayrka inoo badinin oo Ilaahay aanu inoo fududaynin, aad ayay inoogu dhib badan lahayd. Mar labaad baan ardayow kuugu celinayaa macnaha xadiiska, fahan lana soco, dhegayso. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaala in uu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, kullu sulaama, kullu, dhammaan, sulaama, xubnaha, dhammaan xubnaha, min annaasi, ay dadku leeyihiin, calayhi waxaa ku waajibtay sadaqa, sadaqad ayaa ku waajibtay. Kullu yowmin, maalin kasta oo tatlucu fiihi, ay soo baxdo maalintaa dhexdeeda, ashamsu, cadceeddu, camaladan aad qabato, tacdilu, adigoo u cadaalad faloo u garnaqa oo laba qof oo ishaysta kala saara, bayna ithnain, laba qof oo ishaysta kala saara, sadaqatun, waxaad ka helaysaa sadaqad ayaad ka helaysaa. Wa tuciinu, adigoo ugu kaalmeeya, alrajula, ninka ama qofba adigoo ugu kaalmeeya, qof aad ugu kaalmayso, fii daabatihi, aad ugu kaalmayso gaadiidkiisa, fataxmiluhu, waxaad ugu kaalmaysa adigoo isaga saaray, calayha, dusheeda, isagii baad qabatood saartay, wuu fuuli kari waayo, waad fuushiisay. Aw tarfacu lahu, ama waxaabaad u qaaday, mataacahu calayha, alaabtiisii ayaad maxay hadanay u kor dhigtay, waxaad ka helaysaa iyadna sadaqatun, sadaqad ayaad maalintaa ka helaysaa. Waalkalimatu, weedha, aldayibatu, wanaagsanna, sadaqatun, waxaa kuugu jirta sadaqad ayaad ka helaysaa. Wa bikulli, dhammaan, khudwatin, tallaabo walboo, tamshiiha aad ugu socoto ood u qaaddo, ila salaati, xagga iyo masaajidka iyo salaada, sadaqatun, waxaad ka helaysaa sadaqo. Wa tumiitu, adigoo ka weeciya oo ka qaada, aladaa, dhibta, can ariiqi, jidkaadaoo ka qaada dhibta, sadaqatun, sadaqad baad maalintaa ka helaysaa. Rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey ashaykhayn, labadii sheekh ee Albukhaari wa Muslim. Sabaqat tarjamatu raawi, way soo horumartay oo xadiiskii u horreeyey ayaynu ku soo qaadanay tacriifka raawiga xadiiska oo ah Abu Hureyra, oo ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar ahaa Addowsi. Macaani almufradaat, waxaynu halkana ku qaadanaynaa macaani kelimaadkii. Mar walba waan ku xasuusinayaa laba shay baa ardayo macaani kelimaadka kaaga habboon. Kow, inaad macnaha iyo kelimadda isla xafido, in aad maxay hadanay macnaha aad fahantid. Labadaa qodob ayaa lagaa rabaa. Kelmadda u horeysa sulaama weeyaan.
Macnaheedu waa acdaa'u alinsaani wa mafaasilihi. Kelmadda labaad waxa weeyaan calayhi sadaqa, macnaheedu waxa weeyaan ay yanbagii an yatasadaqa canhu. Kelmadda saddexaad waxa weeyaan sadaqa, macnaheeduna waxa weeyaan alcatiyatu min almaali aw gayrihi alatii yubtagaa biha athawaabu min Allah. Tumiitu weeyaan kelmadda saddexaad ee macani, kelmadda afraad ee macaniye kelimaadkeena, macnaheeduna waxa weeyaan tuziilu kulu maa yu'dii almaarata min xajarin aw shawkin aw qadarin. Yani kelimaadka haddaynu macnihiisii dib ugu noqono, sulaama macnaheedu waxa weeyaan acdaa waa xubnaha alinsaani qofka bini-aadanka wa mafaasilihi, xubnaha iyo jidhkiisu meelaha uu isaga tago oo dhan. Mafaasishu waa meelaha kala socda jidhka iyo xubnahuba ayaa lagu macneeya sulaama. Calayhi sadaqa waxaa lagu macneeyaa ay macnaheedu yanbagii waxaa looga baahan yahay an yatasadaqa canhu, inuu sadaqad ka bixiyo. Sadaqa macnaheedu waa maxay? Sadaqad alcatiyatu waa siinta iyo bixinta min almaali aad ka bixiso hanti aad wax ka bixiso, aw gayrihi ama wixii la mid ee u dhigma, allatii yubtagaa taasoo loo aad uga dan leedahay waxaa sadaqada aad bixisay athawaabu min Allah, abaalmarin xagga Ilaahay aad ka rabto. Tumiitu aladaa, tumiit bimacnaa tuziil, macnaheedu waa tuziil kulamaa yu'dii. Aladaana waa maxay? Kulamaa yu'dii, dhammaan wixii dhib u geysana weeyaan, dhib u geysanaya almaarata dadka jidhka socda. Oo waxyaabaha jidhka laga qaada ee dhibta geysta maxaa ka mid ah? Min xajarin dhagaxa ah, aw shawkin ama qodax ah, aw qadarin ama qurun iyo wasakh wixii jidhka yaalla ah. Min irshaadaati alxadiid, waxyaabaha aynu ka faa'iideyno ee uu inagu hanuuninayo xadiisku. Haadaa xadiidun cadiim, xadiiskan aynu soo qaadanay ee ka waramaya sadaqatu aljawaarix, xadiiskaasi xadiidun cadiima, xadiis aad u weyn. Wa qaacidatun waa aasaas min qawaacid iddiin, aasaaska diinteenna ka mida, alxaniif, diinteenna toosan. Id yubayinu, taasoo uu caddaynayo xadiiskaasi, uu inoo kala saarayo oo inoo caddaynayo ana alacmaala, in camalada alsaalixati wanaagsani, laa taqtasiru aanay ku koobnayn cala alinsaani nafsihi, qofka bila'aadanka ah naftiisa oo keliya inaanay ku koobnaanayn, bal kullu camalin, iska dhaaf inay ku koobnaatee, dhammaan camal walba oo saalixoo fiihi nusxun ay ku jirto wax uu ugu nasteexaynayo linnaasi oo uu ugu turayo dadka, fiihi ajrun, ajar buu ka helayaa. Inaana camalka saalixa ahayn shayga isagu inuu qabsanayo balse aanay ahayn maxay ayna ku koobnayn taasuna ee wax walba oo dad u tarta ama aad xayawaan u tarto inaad ka helaysid maxay? Ajar aad ka helaysid. Min turuqi waxaa ka mida waddooyinka alkhayri wanaagga ama albaabada khayrka waxaa ka mida musaacadatu kaalmo aad kaalmaysato, aad kaalmayso alaakhariina dadka kale aad ku kaalmayso fil khayri wixii wanaaga, walislaax iyo wixii ay dantu ugu jirto bayna almutakhaas, iyo inaad dhex dhigtid wanaag aad dhex dhigtid bayna almutakhaasimayni, labada qof ee muran ka dhexeeya ama dagaal ka dhexeeya wanaag inaad dhex dhigto ayaa ka mida. Mukhaataba adigoo kula hadla annaas dadka bilkalaam hadalka altayibi wanaagsan, wal alfaad iyo weedhaha alxasanati wanaagsan, mimaa kuwaasoo yu'ajaru calayhi almuslim, yu'ajaru looga ajar siinayo oo ajar looga qorayo calayhi almuslim qofka muslimka ah. Kulamaa jaa'a, kulamaa mar walboo jaa'a uu yimaado yowmun ay maalini timaado, mar walboo ay cadceedi soo baxdo, saara waxaa imanaya calaa kulli mafsalin xubin walba min mafaasili oo ka mida xubnaha alinsaani qofka bini'aadanka sadaqa, sadaqada ayaa ahaanaysa oo laga rabaa, yu'addiihaa oo uu u gudanayo shukran lilaahi, mahadnaq uu Ilaahay ugu mahadnaqayo qaabka uu abuuray xubnihiisa uu isku geshay iyo sida uu u dhisay Ilaahay, isaga oo mar walba uga mahadnaqaya. Walaakina Haadihi sadaqa, laakiin sadaqadaasi laysat ma ahaanin sadaqatu lmaali faqad, sadaqad aad lacag iyo hanti la baxdo keliya ma aha qaabkaad sadaqad ula baxaysa ee aad xubnahaaga aad sadaqada kaga bixinaysaa ee maalin walba laga rabo. Bal kathiira, inay maalka un ahaatay iska daaya, kathiiratun way fara badan tahay. Wa minhaa waxaa ka mid a an tuciina akhaak, inaad u kaalmayso walaalkaaga almuslima muslimkaa, inaad ugu kaalmayso fii daabatihi, gaadiidka uu fuulayo ama uu alaab saaranayo. Oo sidaad gaadiidkiisa ugu kaalmaynaysaa? Imaa an taxmilahu, inaad isagiiba saarto, calayha, daabada korkeeda iyo gaadiidkiisa aad kor saarto. In kaan haddii uu qofkani ama qofkan walaalkaaga ee muslimkii laa yastatiicu aanu awoodeyn an yaxmila nafsahu, inuu lafihiisaba qaado, laftiisuba qaadi kari lahay, isagii baad markaa kaalmaysay, ama xanuun ha ku keena taas, ama da'iba ha ku keentee, ama cillad kaleba ha ku timaadee, inaad isaga saarto. Aw tarfac lah, ama aad u qaaddo isaga calaa daabatihi, gaadiidkiisa adoo u saaraya mataacahu, alaabtii uu watay. Fa haadaa, sidaas aad yeeshay eed isagii saartay ama alaabtiisii baad gaadiidka u saartay, ixsaanun, waa samafal, waa sadaqad, waa wax lagaaga qorayo in xubnahaagii aad sadaqaad ka bixisay. Wallaahu ilaahayna yuxibu, waa kii jecel, almuxsiniina, samafalayaasha. Fiihi masiidu lxath, fiihi waxa ku jira xadiiskan masiidu lxath, boorin fara badan, waalta'kiid calaa xuduuri aljamaacaat, iyo in lagugu adkaynayo calaa xuduuri, inaad ka soo qayb gasho oo aad timaado, aljamaacaati, jamaca, salaadaha jamaca, wa cimaaratu lmasjidi, iyo inaad masaajidka soo camirto, fii kulli salaad, xilli walba, salaad walba. Id low sallaa, taasoo haddii uu ku tukan lahaa, fii beytihi, gurigiisa, faatahu daalika, waxaa dhaafaya oo uu waayayaa sadaqadii looga qori lahaa fii kulli khudwatin yakhtuuha ila almasjid, tallaabo walba oo uu u qaadayo xagga masaajidka. Waxaa kaloo ka mida marka waxyaabaha sadaqada aad ka helaysid isaalatu, adigoo ka suuliyo ka qaada, aladaa, dhibta, can ariiqi, jidhka. Waaladaa, dhibku, maa yu'dii weeyaan, waa waxa dhibaya almaarata, dadka lugaynaya ee maraya, ama gawaari ha sitaan ama ha lugeeyaanba, cidda maraysa. Min maa'in baad ka hagaajinaysaa biyaha jidadka lagu shubayo, dhijaamaha ka dhex samaysma waddooyinka, aw xajarin, ama dhagaxda daadsan ood ka gurto ee lagu toranturoonayo, aw zujaajin, ama quruuradaha dadka saraya ee jidadka ku jajabay, aw shawkin, ama qodxaha waddooyinka yaalla, aw gayra daalika, iyo wixii kale dhib ee jidhka yaalla inaad ka suuliso oo aad ka qaaddo ayaa maxay ahaydene ka mid ah waxyaabaha sadaqada aad ka helaysa. Sawaa ha ahaado akaana yu'diih min alard am yu'diihi min fowq, shaygan dhibta lihi sawaa ha ahaado akaana yu'diih, mid dhibtiisu ay ka imanayso, min alardi, dhulka oo dhulka yaalla, am yu'diihi, ama uu ka dhibayo, min fowq, xagga sare, sida laan soo laalaado jidku soo laalaado xagga sare ka imanayso kale. Kamaa sida low kaana hunaaka aqsaan waka, haddii ay jiraan laamo shajaratin, geed, mutadaliyatin, u soo laalaada xagga jidhka u soo laalaada, tu'daa annaas, tu'di annaas, dhib u geysanaysa dadka, fa amaatahaa, oo uu ka weeciyo ka jaro laantii geedka. Fa ina haadihi sadaqa, taasina maxay noqonaysaa? Sadaqad ayay noqonaysaa. Maa yustafaadu min alxadiid, waxyaabaha laga faa'iidaya xadiiska. Kow, raxmat ullaahi bicibaadih, raxmatullaahi, naxariista Ilaahay ee uu leeyahay, bicibaadihi, addoommadiisa, xaysu jacal, taasoo uu yeelay, camala alxasanaati, in lagu camal falo maxay ahaydeenay wixii wanaaga, sahlan, mid fudud oo muyasaran, dhib yar. Qodobka labaad, anna kulla insaanin, in qof walba oo bila'aadana calayhi sadaqa baan ka faa'iidaysanayna, in lagu leeyahay sadaqad lagu leeyahay, weliba kulla yawmin, maalin walba oo tatlucu fiihi, ay soo baxdo, ashamsu, cadceedu, Calaa cadadi mafaasilihi, tirada xubnaha jidhkiisa oo dhan lagu leeyay, oo aynu nidhi xubnaha jidhkeennu sidii xadiiskii Caaisha radia Allahu canha ee ay ku sheegtay 360 mafsal inay tahay 360 xubnood. Qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaysanna, asadaqa, sadaqadu inay laa tanxasir, aanay ku koobnayn filmaali, lacagaad bixiso, bal ina asadaqaat, iska dhaaf inay ku koobnaata ee laakiin sadaqaadku kathiiratun, way fara badan yihiin qaabkaad u bixin kartaa. Wa minhaa waxaa ka mid a alamru bilmacruuf, wanaagga oo dadka farto, alamru inaad farto, bilmacruuf, wanaagga oo dadka farto, wannahyu iyo adoo ka reeba, can ilmunkari, xumaanta ayaa sadaqad ku ah. Wa musaacadatu, kaalmo aad kaalmaysid baa sadaqa ku ah, alaakhariina, dadka kale. Wa kafi, adigoo ka daaya ayaa sadaqad ku ah, aladaa, dhibta dad iyo dunyabaadoo dhibta ka daaya. Qodobka afraad aynu ka faa'iidaysanayno, almuxaafadatu, inaynu ku ilaalino, cala asalawaati, salaadaha, alkhamsi, shanta inaynu ku ilaalino, fii jamaacatin, jamac inaynu ku ilaalino, weliba fii jamaacati almasjid, jamaca masaajidka inaynu ku ilaalino. Waayo waxaa laynoogu sheegay sadaqaadka inay ka mid ahay fii kulli khutwatin takhtuuha ila almasjidi sadaqa, tallaabo walba oo xagga masaajidka u qaaday inaad ka helaysid sadaqad. Qaybta ta shanaad ee aynu ka faa'idaysana xadiiska, altarghiib, in layna jeclaysiiyey, fii isaalati aladaa, fii isaalati, inaynu ka suulino oo aynu ka qaadno, aladaa, dhibta, can ariiq, jidhka. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyaynu ka faa'iidaysanayna xadiiska waxayn lilbadani, jidhkeenna, zakaatun, zake ayaa laga rabaa iyo sadaqad baa u ahaatay. Kamaa ana lilmaali zadaka, kamaa ana lilmaali zakaa, sida hantidaba looga bixiyo sadaqad iyo zaka looga bixiyo, in jidhkeenna weliba laga bixiyo maxay? Sadaqo. Hantida waxaaba laga bixiyaa sanadkii mare. Atadriibaat, qaybta u dambaysaayey waa layligii. Ardayga waxaad ka jawaabaysaa mar haddii aad fahantay soona akhriday cashirkeennan sadaqatu ljawaarix, macnihiisana soo fahantay, waxaa kuu fududaanaysa inaad ka shaqayso layligan, buuggaaga layligana aad ku qorto kagana jawaabtid. Waalidkana waxaan mar walba faraynaa inuu kaga warhayo ilmihiisu siduu cashirka ula socdo iyo sida uu uga shaqaynayo layliyada loo soo dhigo. Ajib can ilasilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad, udkur, waxaad sheegtaa, ithnayni, laba ka sheeg, min fawaa'idi, faa'iidooyinkii, hada alxadiis, xadiiskani ulahaa, fawaa'idii aad ka faa'iiday xadiiskan laba ka sheeg. Su-aasha labaad, maa faa'idat, waa maxay faa'iidada ay leedahay, asadaqatu, sadaqadu faa'iidadeeda ama sadaqadu faa'iidada ay leedahay ayaad sheegaysaa, calaa dawi hada alxadiis, sheega lagu sheegay xadiiskan faa'iidada ay sadaqadu leedahay. Su-aasha saddexaad aad ka jawaabaysaa waxa weeyaan, udkur, waxaad sheegtaa, maa tacrifuhu, waxaad ka taqaano, can raawi alxadiis, saxaabiga xadiiskan soo wariyey oo aynu soo xadiis hore ku soo tacriifinay ayaa dib ugu noqonaysaa xadiiskii hore. Markaasaad ka shaqaynaysaa su-aashan saddexaad adiga oo qeexaya saxaabigaas iyo magaciisa iyo saddexaan iyo sidii de ay qeexidii ahayd. Qaybta ugu dambe, qaybta labaad waxa weeyaan macaani kelimaad baad sheegaysaa. Macaani kelimaadkii aynu soo qaadanay ayaa halkan lagaa rabaa. Kelmadihii baa kuu qoran inaad macnihii ku buuxiso. Alkalima macnaha, alkalima sulaama macnaheedii baa lagaa rabaa. Sadaqa macnaheedii baa lagaa rabaa. Tumiitu aladaa macnaheedii baa lagaa rabaa. Qaybtaana sidaas ayaad markaa uga shaqaynaysaa. Qaybta ugu dambaysaa waxa weeyaan akmil alxadiis, xadiiskii ayaad dhammaystiraysaa. Kullu sulaama min annaasi dhaash ilaa aakhiri alxadiis ayaa lagaa rabaa in aad maxay hadanay haddii Ilaahay yidhaahdo aad soo qorto. Halkaa waxaa inoogu dhan markaa xadiiskeenii lixaad ayaa inoogu dhan oo aynu soo qaadanay, xadiiskaasi oo ka hadlayey sadaqatu ljawaarix, sadaqada laga bixinayo xubnaha jidhkeenna ah, oo uu beyjkiisa kugu yaalo beyjka 68aad. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada aynu maadada tarbiyada intaa kusoo gabagabayna haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo Macalin Muxidiin oo inile sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.